Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Muuqaalkan qeybtiisa labaad oo safarkeyga, maxaa ku idhahdaa, cimrada ee Sacuudi waa kana. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Waatana jawiga Sacuudi, waxaa ku dhahe, iyo jawiga Maka waa kasaa, qurux isha calaa. Waxaa ku dhaha dee yaa waa soo baxnay, jiif ma jiray, waa inaa waajibaadka gudataa markaa imaadid. Haddii kaleeto cimradii aa soo xiratay ee safarka usoo gashay way kaa buraysaa, ma fahante? Marka waa kaasaa. Hadeertan waxaa u soconaa Kacbada, u soconaa beytka Ilaahay u soconaa. Waxaa ku dhahe aniga meeshaan asxaabteeda la sheekeysan weyaa, ma fahante? Laakiin waa duceysanayaa, because before intaa sii socotid oo dhan inaad duceysatid oo xiratid aa la rabaa, ma fahante? Oo labeyk allaahuma labeyk aa dhahdid, Ilaahay baridid. Maasha Allah, dhammaan waxaa ku dhahe adinka dhan waa idiin soo duceeyey, qalbiga idinkala socdaa. Muuqaaladan dhan intaa duubayay, asxaabteyda intii muuqeyga iyo maqalkeyga taqaano dhan waa u duceeyey, iyo dhammaan Soomaali oo dhan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inuu wadankeena Ilaahay nabad nooga dhigo, in Ilaahay, maxaa ku iraahdaa dee, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay culeyska iyo dhibaatada iyo murugta ka dulqaado. Aniga aqwaantey waana kana videoga waa kusoo daray maaskii indho shareer aa wadanaa. Bal maxaa maaskii indho shareer kasoo xiranay? Marka Ilaahay inuu, maxaa ku irahdaa, qof walbo muslim oo dhibaateysan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, ma fahantee? Halis cafiyo, cafigana waa shay muhiim ah. Markaa meeshaas gelaysid qalbigaaga oo nadiif, adoo qof caloosha wax ugu hayn inaa gashidaa loogu talagalay, ma fahantee? Marka cafiska waa shay qaali ah. Alxamdulilah, dhammaan waxaa u wada duceeyey inta aa aqaano iyo inta i taqaano iyo inta i aqoonin iyo inta magaca muslimnimada isla sheegano, dhammaan aa u duceeyey. Waxaa Ilaahay ka baryay oo kale inuu Ilaahay Falastiin, walaalaheena Falastiin, dhibaatada ka dulqaado. Sidoo kaleeto inuu Ilaahay wadankeena nabad nooga dhigo. Hadeertaan waxaa sameyneynaa dawaafka. Qaybtii waxaa ku jirnaa dawaafkeena, jaa wuunoo bilowda basaan dawaafaa ku jirnaa. Maxaa ku iraahdaa, maxaa ku dhahay, dhammaan walaalahay waxaa idin leeyahay qof walba qalbigiisa suu jecel yahay Ilaahay ha u yeelo. Qof walba qalbigiisa suu jecel yahay Ilaahay ha u yeelo. Halkaas muujida albaabkaas iyo nalka cagaarka oo geeska xigo oo, maxaa ku irahdaa, garabkaaga midigta qabanayo, Kacbadana garabkaaga bidixda u qabanayaa. Markaas gacanta midigta intaa kor u taagtid aa ka xiranaysaa. Wareeg kasta meeshaas yimaadid Allahu akbar aa dhihi, haddana waa xiranaysaa. Marka waxaa ku dhahay waa soo dhamaystay, maasha Allah, toddobadeedii wareeg Ilaah nabad iigu soo dhameeyey. Waa soo fariistay, biyaha Zamzamkaa cabay, wax walbo aa jeclahay aa niyadda ku qabsaday, biyahaygana waa cabay, Ilaahayna wuu ii barakeeyey. Ilaahow nabarkaas kasoo bax, daanka iga soo bax, iga baabi'i. Waa dhowaya, xataa wejiga xataa biyaha iskaaga shubay. Marka meeshaas markaa soo dhamaystay toddobada wareeg, waxaad tukanaysaa salaada sunnada, ma fahanti? Ilaa salaad sunna iska tukaday, Ilaaha iska baryay. Jawiga Kacbada meesha fariista, cabaar aa nasanayay, sababtoo ah toddoba wareegaa sameeyey oo cariiri ah, neefta lagugu dhejinayo. Marka cabaar aa iska nasanayay, meesha iska fariistay. Dhammaan waxaa u duceynayaa walaalahay oo dhan, Ilaah inta dhimatay Ilaah u naxariistay, inta noolna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha barakeeyo. Aa dhooyaa Soomaali Maxmed oo dhan aa u duceynayaa, Ilaah u naxariista. Xataa Ilaahay ma waxaa u duceeyey walaalkay qalbiyan namba qofka ugu horeeyay niyadeeda kusoo dhacay, Ilaah u naxariista, Abwaangeesi oo ahay, waa u duceeyey, maasha Allah. Waxaa ku dhahe waa kaas. Hada qaybtii biyaha Zamzamka imaanay, qaybtii biyaha Zamzamka kasoo dhamaaday, Safa aa bilaabeyna hadda. Mujeedaa Safa start ku qoran. Marka waxaa ku dhahay Safa oo Marwa hadda waxaa waaye aa koreynaa. Waxaa bilaabeynaa dawaafkeenii toddobada wareeg. Haddana toddoba kalaa noo dhiman, ma fahantay? Luuqan mujeedaa dhirirka badan, buuraa kore, buuraa ka degeysaa. Markaa buur ka degtid, cabaar aa socotid, haddana mid kala kore, haddana waa xiranaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Yaa waxaa waaye waa khayrkii Ilaahay, qofku Ilaahay u qoro meeshan, qofku Ilaahay u qoro la imaanayo meeshan, qofkii looga waco wuu imaanaya haduu Ilaahay idmo. Qof walba maanta maal haysto, qof walba xoolo haystane, Ilaahay ha u kaso, Ilaahay ha ku dubo inuu imaado.
Maanta waxaa haysatid diintaada Islaamka ku kab, wixii kheyr ku jiro ku sameey, ma fahantay? Maasha Allah, maasha Allah.
Wiif jug. Maanta labadeena soo baxnay.
Shalay markaa luntay ii sheeg.
Shalay.
Ani geesa u luntay, ayada waa luntay, ani waa luntay, waa la kala dhumay.
Shalay waa kala dhunna walaa.
Dadku way salaam arrintaas.
Ani ummadii raacay carabtii iska dhex galay.
Waa muxubaat, waa qiira.
Basaa meesha marooya bas.
Maasha Allah, maalintanna waa iyadana maalin kale waaye. Waajibaadkeeni waa dhameysanay, alxamdulilah. Laakiin saasay tahana mar walba Kacbada iska dhex joogna banaka, mar walbo waxaa iska dhex joognay Kacbada imaaneynaa, waa iska duceysaneynaa, dawaafkeena iska sameyneynaa, waa baxeynaa, Masjidul Caasha tageynaa, waa soo xiraneynaa, haddana waa sameyneynaa. Maasha Allah, anigi waxaa ku dhahay saaxiibtii, waxaa ku dhahay ajar badan oo soo shaqeysanay. Ilaahayow, maxaa ku maalinta yoomul qiyaamo, Ilaahayow korkeena kuleelka iyo waxaa ku dhahay qoraxda iyo rafaadka iyo haraadka Ilaahow naga ilaali. Waa soo duceysanay, ma fahantay? Marka ummadda Islaamka anagoo dhan Ilaahay hana dhowrto. Mideeda kaleeto waxaa idiin sheegaya waxay tahay, markaa tagnay meesha, maalin kasta Kacbada joognaa maaho, maalin kasta waajibaadka waa sameyneynaa, waa iska gudaneynaa, waa iska gudaneynaa. Markii dambe waxaa sameynay cimrobo, dadaa u soo cimreyneynabo. Qof aan dhahay inoo soo cimreey, waa soo cimreyneynaa. Qof aan dhahay inoo soo cimreey, Ilaahay xoogeena anoo sadaqo hanooga dhiga, ma fahanti? Xoogaaga qaybso, sadaqa ka dhigo walaal. Markaad tagtid meelahan oo kaleeto, markaa adiga faa'iideysatid, walaalahana u faa'iideey. Biyaha Zamzamka waa kana, maasha Allah. Waxaa ku dhahe see tahay xijaabka hoostiisa intaa ku shubano aa ku qabaysaneynaa, madaxa kasoo bilaabeyna, koobka gudaha geli, madaxa ku shub biyaha Zamzamka, waa ka tagi rabnaa. Alla Ilaahayo, way u dhacatay meeshan walaa. Qofkii joogo oo cibaadeysaneynina wuu nasiib daran yahay, aad iyo aad u nasiib daran yahay walaahi. Maasha Allah, waa taasa maalin walba Kacbada imaaneynaa, video waa ka duubaneynaa, waa duceysaneynaa, maxaa ku dhaha qur-aana masaajidka iskaaga akhrisaneynaa, waa iska duceysaneynaa. Maalin kasta waa iska imaan jirnaba anaga, ma fahante? Marka waa kaasaa dadkaas dawaafka sameynaya, dadka waa kaa qaabkaasa dawaafka loo sameeyaa, saasaa u soconay. Waxaa waaye weyse liskama jibiyo, rag iyo dumar waa laisku dhex jiraa. Mideeda xigto xataa ma fiicnaba inaa xanaaqdid. Sometimes garabka lagugu qaadaa, sometimes kelida xusul lagaa gelinaa. Waxaa waaye dadkii way iska xamaasadeysan yihiin. Waxaa waaye some people qiiro zaaid ah qofka qaadayo, qof oo duula inuu kugu soo kordhacaaba laga yaabaa, ma fahanti? Marka adigana samirka iyo dulqaadka inaa badisidaa loo baahan yahay, waayo meeshan waxaa u imaaday Ilaahay dartiisa u imaaday. Meeshaas waxaa u imaaday inaa Ilaahay baridid, inuu Ilaahay dembiyadaada iyo ducooyinkaaga iyo maxaa ku irahdaa danta adi aa leedahay inaa Ilaahay meeshaas u fariisatid oo baridid oo maxaa ku irahdaa gacmaha kor u taagatid aadi loo baahan yahay, ma fahanti? Moogi maahan inaa carootid, ma loo baahno inaa xanaaqadid, ma loo baahno inaa maxaa ku irahdaa dee qof xataa si xun u fiirisid. Maasha Allah, waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo meeshaan farxadda iyo reenreynta iyo quruxda iyo waxaa ku dhahay aniga iyo saaxiibtey Sacuudi. Waxaa ku jeclaadaba wax yaraa soconay, biyaa lagugu sadaqaysanaa, walaahi bilaahi. Wax yaraa soconay, waxaa ku dhahay timira lagugu sadaqaysanaa. Wax yaraa soconay, rooti. Haddaa dhahda xabiibi ya xaaji ya xaaji ya xaaji ya xaaji xabiibi, alahaasa carabi laga soo bartay. Mideeda kale, meel kastaa tagtid waxaa igu yaab badan mugtay English ma ku hadlaayaan, Carabi lay ku hadlaayaan. Marka Carabi hadaa kasaynin, kastaa kasaysa inaa jajabsatid waay maho afaareyga qajajacda la soo baxeen oo ma fahamte? Waxaa ku dhahee shukran ya xabiibi, tacaal tacaal. Afartoo xabo aa soo bartee. Waxaa ku dhahay beerka ugu garaaci jirano turjubaan, ani le turjubaan iskugu dhufana. Teeda kale, maalintii iigu qosolka badnaa waxay ahayd maalintaa dhumay oo qof English ku hadlayo ma arkeysid, qof Kiswahili ku hadlayo ma arkeysid. Allah hooyoy, waxaa ku dhahay Dadka waxaa maqli jiray Sacuudi waa lis qabtaa, waa lis tarxiilaa. Baasaboorkeygii, lacagtii, wixii dhan iigu jirto, boorsadii waxaa u dhiibtay Iqro aa uga soo tagay. Anigii ayada waa kala dhunnay. Markaasaa waxaa ku dhahay taas maba laga sheekeyn karaba, sheeko fadhi gooni u baahan tahay, fadhi gooni inaa idinkaga sheekeeyo. Laakiin anyway, waa idin jeclahay dhammaantiina, waa idin soo duceeyey, qalbiyada qalbiyada aa idinkaga soo duceeyey. Dadka Snapchatkeyga igala socday aa og kuley, Snapkeyga dhammaan waa idin wada duceynayay. TikTokgeyga xataa muuqaal waa soo dhigay, muuqaalo badanaa soo duubay oo waxaa ku dhaha dee aa dhammaantiin idinku duceynaya, dhaha Ilaahayo ummadeeda muslimka meel walbay joogaan noo ilaali, Ilaahow na wada ilaaliso, Ilaahow jannadaadana sii, Ilaahow caafimaad taam iyo cimri dheerna sii, Ilaahow cudurada caalamka ka jira gees naga mari. Dhammaantiin waa idiin soo duceeyey, Ilaahay jannadan igu bishaareeyo. Waxaa idinka rajeynayaa nolol farxad leh, qof walbo noloshiisa inay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ugu dhameeyo. Waan idin salaamayaa, bye.